Fiican. Hadda maxaa ka dhiman? Waxaa ka dhiman ii sheego, soo qarciyo. Qofka ugu koowaadaa rabaa oo soo qoraayo yaa waaye? Maxaa ka dhiman? Okay, shaax. Ani commentigaas waa ku laabana qofkuu yahay hadda ma ujeedi, maadaama uu geedka xabadka iigu xiran yahay. Shaaxa ku daraa. Marka su-aal yaa qabo, yaa ugu jawaabaa cabitaanka had sameynayay midka ugu dambeeyay? Yaa su-aalka qaban ii sheeg, waa nii baryaahe. Aniga meesha aniga ma iska lihi. Dadka badan waxay umaleeyaan inaa aniga leeyahay. So aniga meesha maamul waa ka ahay, baariisahana waa ka ahay, tababaraha shaqaalaha waa ka ahay. Marka waxaa ku dhahaa galgacal weyna meesha u hayaa.
Anagoo ah team Ganacsi TV, anagoo u imaanay dhiirigelin inaan ku dhiirigelino ganacsigeeda awgii ah. Ganacsiga halkan waxay ii sheegtay Nuura meeshaan inay maamul ka tahay, inta badanna dadka ay aad ula jecel yihiin inay ganacsigan oo kale ayada lahaan lahayd, laakiin mustaqbalka ay rajeynayso. Ganacsi TV ahaan waa soo booqanay, waraysi qurux badan ayayna siisay Nuura ee nooga sheekeynaysa halkuu kasoo bilowday, waxyaabaha ay iibiyaan iyo ayadoo baariisnimadeeda, shaqadeeda halka ay kasoo bilowday iyo muddada ay wado. Ayadoo weliba Nuura sheekadeeda ay iigu dartay inay aad u jeceshahay dad ayada lamida ama gabdhihii jecel in ay soo saarto, inay baarista noqdaan, inay soo saarto. Nuura nagu soo dhaweynaysa. Haddaa aad Daarusalaam degan tahay oo meeshaan weli aadan imaanin, waxaan leeyahay kafee weli maadan cabin, cabitaan dhadhan macaan maadan cabin. Inta cabitaanka aa cabaysid, waxaan ku dhahay soo dhaweyn weji qurux badan. Waxaa la weji furanaa la galaa, maahane albaab furan lama galo. Soo dhaweynta Nuura wax walba ka khatarsan. Waxaan ku dhahay kii labaadaa ka wataa. Soo dhawaada Nuura, waa mahadsan tahay.
Ganacsi TV waxaa idinku soo dhaweynayaa DKM. Anigoo Nuure ee waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay ganacsigeena. Haddii wax yar aa idinkaga sheekeeyo, waxa waaye boba shopka ugu horeeyay Daarusalaam laga furo. Meeshan waxay ku taalaa xaafadda Zaytuun, Coca-Cola agteeda. Waxaa kalaa idin dhihi lahaa, anaka bas ma iibino boba shop bas maahan, macmacaanaa iibinaa, kofeeyaa iibinaa. Nuuro qosol idinku soo dhaweynaysaa joogta. Aniga meesha aniga ma iska lihi. Dadka badan waxay umaleeyaan inaa aniga leeyahay. So aniga meesha maamul waa ka ahay, baariisahana waa ka ahay, tababaraha shaqaalaha waa ka ahay. Marka waxaa ku dhahaa galgacal weyna meesha u hayaa, waa garatay soo ma ahan? Marka dadka badanaa marka maalin maalmaha kamid ee vlog aa soo duubay, cod aa soo saaray, markaa dhahay ani ma iska lihi meesha, ilaa had way aamin laayihiin. Walaala, Ilaahay ka cabso, kaalay TikTok cimaamad soo furo, aa ku cimaamadna meeshaan oo kala furo, ma fahanteen, aa ku kala kicino. So ani aada ugu faraxsanahay in horta meel ani aa shaqaale ka ahay in lee maleeyo ina ani leeyahay, ma fahanteen? Aad iyo aada ugu faraxsanahay. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Shaqadan waa shaqadeydii labaad, meeshii labaad yani coffee shopkii labaad aa ka shaqeeya waa halkaan, ma fahanteen? Xirfadan dhalinyaro badan aniga TikTok haddaa aragteen, dad badan, dhalinyaro badan aa ku xiran. Dhalinyartaas inaa dhiirigeliyaa rabaa, khaasatan kuwa oo xirfadan daneynayo, ma fahanteen? YouTube-kaasaa furi rabaa. Kuwa ugu fiicanna ina ani inta keeno aad training gacanteeda ku siiyaa rabaa, insha Allah, lacag la-aan weliba. Xirfadan waxaa ku doortay xirfad easy ah waaye, xirfad lacag laga sameyn karo waaye. Midda kale, marka ani isfiiriya xirfadan waa ka bixi karaa, sida public speaking waa ku fiicanahay, soo dhaweynta waa ku fiicanahay, waxaas dhan, ma fahanteen? Aad iyo aad inaa meelahan oo kale ka shaqeyn aada u jeclahay, inaa furtana mustaqbalka waa rajeynaa. Wallaahi macmacaano badan horta aniga macmacaanadeena wayba dhammaadaanba, ma fahanteene? Kulli way wada jecel yihiin, laakiin waxa oo aad u gadmo oo maanta intaasoo bokis laga gadanayo waxa waaye tiramizuga. Tiramizuga aadaa loo jecel yahay, maajaha aadaa loo jecel yahay, maxaa ku dhaha, waxaas dhan aadaa loo jecel yahay. Wallaahi gabdhaha iyo dumarka iyo waxaa u badan ilmaha. Raggan way imaadaan badanaa, laakiin ragga cabitaanada ma gataan. Kofeyga, qaxwaa haynaa, qaxwo Soomaali, shaah Soomaali, kofey, waxyaabahaas haynaa. Laakiin kofeyga iyo cabitaanada buubada hadday baranooyin dadka qaar. Meeshaana dad diaspora ku badan, ma fahanteene? So saas qaarka diasporadana cabitaanaday gataan ayakane. Qorax joog iyo qurbo joog waa isku jiraan kasta. Maya, riyadeeda ma ahaan jirin inaa barista noqdo, laakiin dad badan oo asxaab nahnay aa arkay oo barista ah, ma fahanteene? Markaa arkay waa jeclaaday inaa barista noqdo. Dad badanaa arkay, ma fahanteene? Oo maanta marka dadkaas arkin waa ka fiicnaaday, xataa inay iga fiican. Adiga wallaahi muddo oo hal sano hadeertaan tii labaadaad ii socdo inaa oo ganacsigan oo kofeyga ah sii wada maho, insha Allah, insha Allah. Meel kale ma u socday, ani kofey ay igu ogtihiin. Dadka oo raba xirfadan inay bartaan, maadaama ani barista ahay, waxaa dhahayaa kalsooni muujiyo.
Furfurid muujiyo, ma fahanteene? Soo dhaweyn muujiyo, maxaa ku dhahaa, dulqaad muujiyo. Wax walba bilaawa adeeg waa, ma fahanteene? Laakiin gadaal fudeed ay ka noqona. Adaa isla yaabaysid beri waxaan leemay ahaayeen. Hadda markaa gadaal aa u fiiriya artiyada aa sameyn jiray iyo cabitaanada sameyn jiray, waa isla yaabaa sawir markaa ka haya Snapka, ma fahanteen? Iyo meelahaas waa ku qoslaa, ma fahanteen? Anima waxaan sameyn jiray, ma fahanteene? Maantana waxaa dhahaa bravo, wallahi wax fiicanaa samaysay. Marka idinkana saas oo kale aa noqonaysiin insha Allah. Lifeka aan xilli ilihi marba waqtigaa galaa, ma fahanteen? Waqtigaa chance helo waa galaa. Marka oo jam aa galana sidoo kale kaamera isku xirtaa, waxayga waa tusiyaa, ma fahanti? Waxaana ahay adig saa u tihiin ganacsiga TV-ga ganacsiga ugu horeeyey, ani waxaa ahay baristihii ugu horeeyey oo ganacsigeeda tusta dadka, ma fahanti? Kaamera intay ku xiratay, inta kalsoonideeda tusiso, waxay isku daraysa tusisa, ma fahanteen? Ayaa ahay. Ugu dambeyn waxaa kusoo goobayaa dadka xirfadaan rabo inay bartaan waa baran kartiin. Qofka ganacsi rabo inuu samaysto waa samaysan kartaa. Wax walba aday kugu xirmaan, ma fahantay? Adaa xirtid, adaa furtid noloshaada, ma fahantay? Kalsooni muuji, waxaa kalba laweynaysid baro, keep going oo kuleeyahay qof walba oo dhalinyaro ah.